Soo dhawow Cali Xaaji Films, magacaaga iyo sida aaladda meesha dukaankaaga.
Aad iyo aad waa ku dhowahay Cali Xaaji Films. Run ahaantii maanta waxaa isoo booqdeen Cali Xaaji Films annagoo xafiiskayga joogo. Xarunteena waxay ku taallaa horta ugu horreyn Trebiano, Dahabshiil agagaarkeeda ku taallaa. Magaceeda waxaa la yihahdaa Caziiza. Anigana magaceyga waa Abubakar Awees. Waxaan iibinaa waxyaabo herbal ah oo dabiici ah. Waxay iskugu jiraan marka productyada way badan yihiin. Annaga qeybo badan aan ka shaqaynaa, hadday yihiin dhanka timaha, dadka timaha ka go'go'ayaan oo kale, gaaska, allergicada, dadka ku dhiban dhanka sariirta, waxyaabo fara badan aan haynaa, bawaasiirka. Marka daawo walbo aan bixino anagu waa daawo herbal ah. Waxaan dadka baraynaa herbalka faa'iidooyinka ay leeyihiin. Alxamdulilah, maanta dadka way barteen dhibaatooyin kiimikada ay leeyihiin iyo side effectigeeda. Daawooyinka aan hayno waxaa ka mid ah daawo bawaasiir oo aad u fiican oo kaniini iyo bumaato ah, dad badan oo qaateen Ilaahay caafimaad ugu daray. Sidoo kale waxyaaba aan heli karno waxaa ka mid ah indhakuushaan aan heli karnaa. Indhakuushaan hadda waa indhakuushii Nabiga marsan jiray sal allahu alayhi wasalam. Al-ithmid baa la yidhaahdaa. Indhehay uroon tahay, xasaasiyadda indhehay uroon tahay, waxay uroon tahay gadgaduudka indhaha, waxay uroon tahay baalasha indhaha oo gurmaayo. Waxyaabo badan aan haynaa. Waxyaaba hadda aan soo kordhinay waxaa ka mid ah oomadaas. Oomadan waa casri. Dadka waxay ka saayeen oomadii bacaha laga furaayay iyo shaambo. Oomadan waa warqado, waa cajiib, adduunka o dhan waa laga isticmaalaa. Anana caalamka inaan ka daba tagno waa muhiim. Warqadaas waaye. Warqadaas waxay kuu dhaqaysaa dhar aad u fara badan, carafna bay u yeelaysaa, qurux bay u yeelaysaa, carfiso uma baahnid, taasaa kaaga filan. Saliidooyin waxaan heli karnaa oo isku xiran, nafaqo iyo shaambo iyo saliid koos la yidhaahdo. Ayagana waxa waaye timaha rag iyo dumara isticmaali karo. Sidoo kale waxaan heli karnaa dhanka xitaa dharka haddii la dhaho, xitaa khamiisyo waxaan haynaa aad u qurux badan oo aan ugu talagalnay dadka inay salaadaha iyo cibaadada Ilaahay ku gutaan. Waxyaabaha kaloo aan heli karno waxaa ka mid ah xitaa geedan bahashan waxaa loogu talagalay suuliga, fadhiga suuliga in geesaha loogu xiro. Waa oomo iyo carfiso isku jirto, ayadana geesaha loogu xirayaa. Qofka markii xaajadiisa uu dhammaysto wuu falaashayaa suuliga. Markuu falaasho halkaasay ka dhex baxayaan biyaha, caraf iyo bakteria dhan way ka baabi'inaysaa. Qofka haddii suuliga xitaa uu soo haleeyo, uu falaasho, oomadaa dhaqayso. Marka productyada aan hayno way iska fara badan yihiin. Waxyaabaha hadda aan heli karno waxaa ka mid ah xitaa qalinkan. Qalinkan ilkaha lagu caddeeyaa, waa Maraykan, waa qalin original ah. Isbuuc ayuu ilkaha natiijo u yeelayaa. Qalinka gudaha waxaa ku jirto daawo, daawadaa la dhiijinayaa, waa la marinayaa, waa lagu cadaysanayaa. Marka waxaan leenahay dadka hanoo soo dhawaadeen.
Mar walba waxaa ku soo celisaa Confito Himalaya.
Ha, Confida Himalaya waa kaniiniga horta laygu bartay. Waa kanaa Confida Himalaya, waa kaniiniga horta ani oo aad iyo aad magaalada ii galay, xitaa magaceyga xitaa qaatay, ka xoog batay run ahaantii. Waana kaniini mudan in la xuso mar walba. Confido horta waxaa sameyso, Confido waa kaniiniga magaciisa, Himalayana waa shirkadda magaceeda. Shirkadda Himalaya waa shirkad India ah, waxay ku taalaa dalka India, gaar ahaan weliba waxay ku taalaa meesha la yidhaahdo Bangalore ay ku taalaa. Waxay sameysaa daawooyin herbal ah. Waa shirkad la aasaasay 1930kii, ilaa iyo hadda shaqeynaysa waay. Already 90 iyo dhowr sano waay. Waa shirkad authorized ah, lagu kalsoon yahay, oo daawooyinkeedana international ah. Confido oo kale hadda wuxuu daaweeyaa dadka ku dhiban biyobaxa degdega. Qofka haddii ragga badanaa 98% waxay ku dhiban yihiin howlahoodii waxaa ka hortaagan biyobax degdeg ah. Qofka haddii mar biyaha ay kasoo degdegaanna, wax yaala meesha ma leh. Kaniiniga marka waa 60 xabo. 60kan xabo qofka haddii subaxdii iyo habeenkii uu joogteeyo, waa daawo soconayso, waa treatment, waa daawo waaye. Qofka waa la daaweynaa waxyaabaha keenay ciladaas jirkiisa. Waa xiran yahay, sajal waaye, 60 xabaa ku jirto. Qofka subaxdii iyo habeenkii hadduu isticmaalo, wadda cad ayuu ka baxayaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale daawada bawaasiirta aan hayna xitaa waa Himalaya, shirkad weyn waaye. Waxaan kaloo ka haynaa Himalaya saliid oo timaha la marsado oo anti hair fall ah oo timaha daadinayso. Himalaya waxaan kaloo ka heli karnaa pimple clear cream, cream la yidhaahdo oo wejiga la marsado oo gabdhaha iyo ragga isticmaali karaan, nabraha, findoobka, saliidda, xasaasiyadda nadiif ka dhigayo. Hal geedu ka samaysan yahay, shalmaali la yidhaahdo. Geedaha ay wax ka sameeyaan waa geedo aad iyo aad muhiim u ah.
Marka waxaan leenahay productyada halkaan kusoo koobi karno.
Waxaa indhahayga saacad kadib aan kula fadhiyey, taleefanada aad ay kusoo dhacay.
Si fiican.
Sida hadda Garowe iyo Qardho iyo Beledweyne, saacadihii hadda kula fadhiyey dad aad fara badan kusoo.
Si fiican.
Sidee u gaarsiisaa daawadan Computer Himalaya?
Waa mahadsan tahay. Confida Himalaya keliya maba ahaba, productyadeena oo dhan anaga Soomaaliya oo dhan waa gaarsiinaa. Waxaan u gaarsiinaa shirkad waxaa jirto oo partner aan nahay oo aan wada shaqayno, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Himilo Cargo. Waa shirkad ayadana inaba caadi ahayn. Alaabaha waxay ku gaarsiiyaan gobollada si degdeg ah. Meesha qofka uu joogo, haddii diyaarad ee tagtana diyaarada loo saarayaa, haddii gaari uu yahayna gaariyaa loo saarayaa. Degme ha joogo, gobol ha joogo, tuulo ha joogo, god ha ku jiro, buur ha saarnaado, geed ha saarnaado, waa u geehaynaa annaga. Gobollada Soomaaliya meel aan wax geynin ma leh. Ha ahaado Puntland, ha ahaado Somaliland, ha ahaado Jubbaland, ha ahaado Hirshabeelle, ha ahaado Galmudug, waa geynaa stateyada oo dhan. Qofka meeshuu dalbada hadda, si aad sheegtay, taleefano badanaa soo dhacayo, qaarna waa gudaha. Kuwa gudahana waa u geynaa, delivery aan u sameynaa, mootooyin aan u saarnaa, waa u adeegnaa. Kuwa oo joogaan gobolladana waa u adeegnaa. Xitaa dadka dibadda joogaan waxaan sameynay xarun waxaan uga furnay Nairobi. Qofkii markaas Nairobi yimaado oo kale oo dalxiis u yimaado inuu qaadan karo, ama qof inuu usoo dirsan karo, ama xitaa haddii la heli karo boosto markaas qaadi karto daawooyinka, inkastoo boostooyinka internationalka ah daawooyin aysan qaadin, way naga diideen. Kaligeena maba ahaba, caalamka dhanba waayaba. Boostada caadiga ah daawo ma qaado. Waxay ku leeyihiin daawadan shahaadadeedii iyo waxeedii documentigeeda ku weydiinayaan, waa shaqo adag. Marka laakiin reer Nairobi waa u fududeynay, waa u geynay. Mar dhow hadda waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Uganda inaan gaarsiino ayagana, inaan daawooyinkeena xarun aan uga furno. Saasaan rajaynaynaa. Etoobiya oo kale inaan xarumo badan aan furno, dadka aan u adeegno baahiyaadkeena, inaan baahiyaadkoodii inaan fulino, anagana inaan ayagana customer badan aan u helno.
Baaqaaga muxuu yahay?
Baaqayga wuxuu yahay ha lagu dadaalo daawooyinka herbalka ah. Ilaan herbalka xitaa haddii jirkaaga uusan u baahnayn aad isticmaasho, dhibaato makuu geysanaayo, side effect male. Waxaa laga sameeyey geeda dhulka soo baxaayo. Waa adigoo karooto iyo barbarooni, ansalaato iyo koosto adigoo cunay lamid tahay. Hala soo dhawaada. Marka xarunta waxay ku taalaa Trebiano. Waxaa naga soo wici kartaan 5007744. Shaashadan waa idinku soo qori doonaa. Cali Xaaji Films waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin waqtiga aana soo geliseen oo aana soo booqateen. Waxaan leenahay pagekana hala soo follow gareeyo oo Cali Xaaji subscribe, like, share, ha lagu yaaco.